Dadka dad badan beerkaan ka ogsoonnahay. Xildhibaan Sanbaloolshe wuxuu dhihi jiray markii ayaan awood asoo abaabula ciidamada Macawisleya, waa reer hebel, dadka qaarna faruuryaha ku haaya dadka Soomaaliyeed. Mar uu hadlo uu yiri: "War dagaalkan aan isla wada galno, cadowgaan waa naga dhexeeya Soomaaliyeed." Qolana waa timid oo dagaalkii waa soo gashay, qolana xoogaa waa sii dambaysay. Marka hadalkiisa waxaa ka mid ahay: "Reer hebel faruuryaha ku haaya, reer hebel iyo reer hebel iyona gowska damba gashada." Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaan gowsdabeedka ku haysanaa oo intooda badan maantay halkaan fadhiya iyo kuwa maqanba dhammaantood. Marka hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba, walaalaha Soomaaliyeed oo sida gaarka aan goosdabeedka ugu haysano na aan ognahay, sida gaarka aan ognahay meeshay naga haayaan ama ay naga qabteen maalintaan dhibanayn ama maalin kastoo dhibannahaba, Soomaali dhibkama dhammaadee, si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waa mahadsantiinaan idin leenahay haddii halkaan matalaadiinu ay joogto iyo haddaad ka wada maqantiinba, si gaar ahaan idigu mahad celinayna.
Qof ka maqnaa jidda dagaal ama xoola ha bixiyo. Annagoo xaalkeennu siduu yahaan garanayno, waxaa ila soo hadlay ninka dhinacayga taagan, Ilaahay khayr ha siiyo. Qof qof uma carabka uma dul istaagi karno, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ummad baa guulaysatay ee qof ma guulaysan karo. Ummadaa wax qabsata ee qof wax ma qaban karo. Haddaan dib wax yar u laabto, mahadcelinta mar labaadaan ku noqonayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa, khaasatan jaaliyaddu waxa ay maanta qabatay wax la taaban kara waaye, saas loo tuuji karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.